Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa firewall. Waa maxay firewall? Firewallku waa system lagu talagalay in lagu joojiyo cid aan fasax u haysan in ay gasho network khaas u ah cid gaara, isagoo shaandhaynaya xogta networka soo gelaysa iyo xogta ka baxaysa. Ereyga firewall waxa uu noqonaya micno ahaan gidaarkii ololka ahaa ama gidaar olola, oo ereyga fire oo ah inta hore ee firewall micnihiisu waa dab, halka ereyga wall oo ah inta dambe firewall isagana micnihiisu yahay gidaar. Sidaasna waxaa kusoo baxay ereyga ama magaca ah fire, noqonaya afkeena Soomaaliga ahna gidaarkii dabka ah. Firewallku waxa uu sii deynaya xogta ama cidda ogolaanshaha haysata networkaas uu ilaalinayo, waxa uuna joojinaya xogta ama cidda aan ogolaanshiyo haysan networkaas. Ujeedada firewallku waa inuu sameeyo gidaar amni ah oo u dhexeeya networka khaaska ah ama privateka ah iyo internetka publica ah ee guud ee la wada adeegsado, sababtoo ah internetka dibadda ah badanaa waxaa joogi kara ama jooga hackers iyo meelo halis ah, kuwaas oo isku dayaya inay usoo gudbaan networkyada khaaska ah si ay ugu sameeyaan hacking, kadibna ay u geystaan dhibaato. Firewallkuna waa qalabka ugu muhiimsan ee loo haysto si looga hortago dhibaato noocaas. Si gaara firewallku waxa uu aada muhiim ugu yahay shirkadaha iyo kombaniyada aadka u waaweyn, kuwaas oo leh kombiyuutaro iyo servero aada u tiro badan, sababtoo ah shirkadaha iyo ururada waaweyni uma baahna in dhammaan qalabadani ay noqdaan qaar ay kusoo xidhmi karaan qof walba oo internetka jooga, sida in hackers inay kusoo xidhmi karaan, kadibna ay qaribi karaan, dhibna u geysan karaan xogta taale serverkaas ama kombyuutarkaas. Taas awgeed waxay u baahan yihiin firewall si ay uga hortagaan taas. Si kooban, gidaarka ay adeegsadaan qalabka kombyuutarku ama waxa loo yaqaano firewallku waxa uu la mid yahay gidaarka kan u dhexeeya laba qol ama laba guri, dabcan gidaarka dhismayaasha ee caadiga ah, waana halka ereyga firewall ka yimi. Waxaa loogu magac daray gidaarkaas u dhexeeya laba qol ama laba guri ama gidaarka dhismayaasha. Gidaarkan gurigu waxa uu ka hortagaa in waxa ka dhacaya guriga gudihiisu u gudbo dibadda, ama waxa ka dhacaya dibadda usoo gudbo gudaha guriga. Firewallka internetku isna waa la mid. Waxa uu ka hortagaa in internetka public ah oo aan ahayn amni ama lagu kalsoonayn uu u gudbo networka gudaha ah ama networka privateka ah. Wakhtigan adduunku iyo tiknolojiyadu halka ay marayso, firewallku waa u muhiim networka ama internetka guri iyo mid shirkad ama ururba. Firewallku waxa uu u shaqeeyaa inuu shaandheeyo xogta iyo weliba cidda soo gelaysa networka, isagoo markaa ku go'aan qaadanaya go'aamadiisa inuu ogolaado iyo inuu diido xogtaas ama ciddaas. Go'aamadaas firewallku ku go'aan qaato waxaa loo yaqaan access control list ama liiska xakameynta af Soomaali ahaan ama luqadeena. Cidda uu firewallku diidi karo inay usoo gudubto networka khaaska ah waxa ay noqon kartaa IP address ama protocol. Haddii uu yahay firewall horumarsan ama advanced firewall, waxa ay noqon kartaa application. Go'aamadaas waa qaar wax laga bedeli karo uu ku go'aan qaato. Badanaana waxaa diyaariya go'aamadaas qolada maamusha networkaas ee loo yaqaano network administrators. Qolada networkaas maamusha ayaa dooraya xogta soo gelaysa networka ee firewallku ogolaanayo, sidoo kale xogta ka baxaysa networka ee firewallku ogolaanayo inay ka baxdo networka. Ayaga ayaa labadaba dooraya. Go'aamadaas ayaana ah waxa diidaya ama ogolaanaya xogta soo gelaysa iyo xogta ka baxaysa networka. Intooda badan firewallada go'aamadaas waxa ay ku salaysnaadaan IP address, protocol iyo port, balse waxaa jira qaar firewallska horumarsan oo iyagu go'aamadoodu ku salaysnaadaan IP address, protocol, port iyo application. Dabcan kuwaas waa advanced firewalls, balse iyaguna diyaarintooda ayaa adag, maadaama ay u baahan yihiin diyaarin dheeraad. Firewall waxaa loo qaybiyaa siyaabo badan, balse sida ugu macquulsan waa laba la kala yidhaahdo host based firewall iyo network based firewall. Labadaas ayaynu kusoo qaadanay muuqaalka. Ka koobaad ama host based firewall waxa weeye software firewall, kaasoo uu leeyahay computer gaar ah, sida ka Windows firewall oo uu leeyahay Microsoft Windows. Waxa kale oo jira software firewall ah kuwaas oo iyaguna host based ah oo ay soo saaraan dadka sameeya softwarada oo qaarkood iib ah, sida kuwa antivirusyada wataan oo kale, sida Kaspersky oo kale iyo qaar lamid. Firewallkan ayaa muhiimadiisu tahay inuu ilaaliyo computerkaas dhibaato uga timaada networkyada uu ku xidhmo, dabcan wifi-yada ama wirelessyada iyo uu ku xidhmo. Nooca kan firewall ah dhammaan OS-yada kombiyuutaradu waa ay wada leeyihiin, systemyada ama OS-yada kombiyuutarada lagu shubaa way wada leeyihiin. Ka labaad ama network based firewall, kani waa mid keligii gaar ah. Dabcan waa qalab gaara oo firewall ah oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo networka guriga ama urur ama mid shirkad leedahay. Kani waa mid isagu gaar u taagan, badanaa waxaa adeegsada shirkadaha waaweyn. Waxa kale oo jira router firewall oo dabcan ah ka aynu aadka ula naqaano ama aadka ula nahay familiga, kaas oo uu leeyahay routerka aynu ku adeegsano guryaha, sidoo kale ay adeegsadaan ganacsiyada yaryar. Isagu waa router, balse waxaa jira firewall lagu soo dhex sameeyey oo uu adeegsado si uu u ilaaliyo networkaas. Dabcan waa ka guryaha inoo yaala, badanaana aynu nahay aynu adeegsano. Waxa aan rajeynaya inaad firewall aad hadda si fiican u garanaysa iyo wax kasta oo ku saabsan. Muuqaalka intan ayaynu kusoo afmeeraynaa. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iiday, fadlan like inoo saar, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, inagu soo biir. Daba inta aynu muuqaalkan Waxay ku kulmi doono inagoo caafimaad qabna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.